Waa iga diiday, maxaa diidaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, waa North Eastern, waa safarkaygii dacwo. Waxaanu ku sii socdaa Habaasweyne. Habaasweyn ayaan iminka ku sii socdaa. Allah ida barakeeyo, Allah ida barakeeyo. Mar walba waa idiin soo ducaynaya. Bahasha ruxashadeeda jid kirikation ah oo aan sinayn ayaan marayaa, marka ka raali ahaada. Inay iska dhacdaaba laga yaabaaba, gaarigay ku xiran tahay, gacan laguma hayn karaayo. Marka Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, Allaha cafiyo, inta dhaawaca Allaha u boogadhayo, Allaha u boogadhayo. Dasta keliya waxaan guubaabinayaa, adduunkan dagaal ka dhammaan maayo, waa laisdagaalayaa. Inta uu Ibliis joogo dagaal dhammaan maayo. Inta Ilaahay laga fog yahay dagaal dhammaan maayo. Inta laysdulmayo dagaal dhammaan maayo. Inta xaaraan aynu cunayno dagaal dhammaan maayo. Dagaalkan adduunye intay jirto dagaal dhammaan maayo. Laakiin marka laysdagaalo, nidaamkii loo maarayn lahaa dagaalka ama loo dagaalami lahaa, diinteenna wayna bartay. Qaab loo dagaalamaa jira. Dadka waayeelaha waa la dhowraa, haweenka waa la dhowraa, ciyaalka yaryar waa la dhowraa, culimmada waa la dhowraa. Xataa culimmada gaalada ee meelaha sawmacadaha ku haysto, dadka kala dhex baxay dhibka oo bannaanka Ilaahay ku caabudaya, xataa qolada cadowga hadduu yahay oo uu ka dhashay, waa la badbaadiyaa, waa la dhowraa. Diin waa la dhowraa sideeduba. Allah idin barakeeyo. Dadka maxaabiista la qabto ama dadka dhaawacee la qabto ama dadka dagaalka lagu dilo, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Qofka dhintay wixiisii khayr iyo sharba Ilaahay wuu u hormarsaday. Ilaahay baa xisaabinaya. Xisaabta dhaafa, xisaab laydinma dirsanin idinka. Ilaahay baa dhahaya: "Inna ilaynaa iyaabahum humma inna calaynaa xisaabahum." Innamaa acmaalukum, innamaa hiya acmaalukum. Rasuulkeena salawaatu raalli ahaada. Waxaa Karakeeshin yaraa jira, raalli ahada. Rasuulkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum." Ilaahay waa xadiisulqudsi weeyaan, waa xadiisulqudsi. "Innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiikum iyaaha." Waa un acmaashiinnii waxaan aad kasbateen af iyo adin. Waxa aakhira aad ugu imanaysaan waa un acmaashiinnii, waa idin kaydinayaa, acmaashiinaan idin kaydinayaa buu leeyahay Ilaahay subxaanah. Kadibna waan idiin oofinayaa oo waxaan idin dhihi doonaa: "Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiibaa." Kitaabkiinna akhrista, kitaabkiinnan akhrista. Waa un acmaashiinnii waxa ku qoran oo aan idiin kaydiyey oo iminkana aan idin hor keenay. Qofkii khayr ku arkaa, haa, qofkii khayr ku arkaa, haa, waa khayr bay u tahay, isagaa samaystay, waa camalkiisii. Qofkii intaa wax ka duwan ku arkaa, khayr ka waayaa, shar ku arkaa iyo balaayo iyo caro Ilaahayna, falaa yaluumanna ilaa nafsah, yuunan dagaalin nafsaddiisa un maahane, ha dagaalin. Marka dadka la qabtay ee dagaallada lagu qabto ha la dhowro, xaq bay leeyihiin, cadowba ha ahaadaana hadday doonaan. Qofka dhaawaca ah yaan la dhammaystirin, yaanan lagu ciyaarin, yaan la hagardaamaynin, yaan la ceebaynin, cirdigiisa lagu dhicin. Haa, adba sidaasuu kuu ilaalin lahaa. Marka yaanay carada iyo ibliiska iyo nafsadda naga tanbadinin. Dadku waa walaalo, waa walaalo, dadku waa walaalo. Haa, waa walaalo, waa walaalo. Ibliiska laga yaabay inuu khalday. Marka yaanan labada dhinacba wixii dhaawac ah yaan la dhammaystirin. Si fiican ha loola dhaqmo oo ha la daaweeyo oo ha la wacyigeliyo, culimo ha loo geeyo, odayaal waaye araga, cuqaal ha loo geeyo. Dadkan maskaxda ha laga dhaqo, wax wanaagsan iyo Ilaahay u dhowaansha ha lagu shubo. Waa walaalaheen, waa wiilasheeni weeyaan, waa wiilasheeni. Hadda labada dhinacba Beled Xaawo daxa ku dhintay waa walaalo, waa dad walaala, waa dad ilma adeeraa. Ha, akhiiran waa Soomaali, akhiiran waa Muslim. Meel ma kala jirno. Marka cadow ma jiro. Meelaha wararka aad ku wadaan ee heesaha la tirinaya, cadowgii, cadowgii, war cadow ma jiro, cadow ma jiro, walaalaynu nahay. Kaana laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah leey, kana laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Kaa adeerkaabaa dhalay. Ha, marka mucaaradka uu yahay iyo fikraddaadoo uu ka soo hor jeedo ku noqon maayo cadow. Cadow, cadow ibliiska cadow ah. Ibliiskaa la yidhi caduwun lakum, ina shaytaana kaana lakum caduwan, kaana lakum fatakhiduuhu caduwan. Yuhuud baa cadow kuu ah, gaal kula dagaalayaa cadow kuu ah, laakiin kaa walaalkaa, haa, muslimka ah oo ina hebelkaaga ah oo adeerkaa dhalay, abtigaa dhalay, eeddadaa dhashay, ma aha cadowgaaga, ma aha. Marka yaynaan sii fogaanin ibliis iyo shayaadiin, yaanayna sii fogaynin, yaanay quluubta walaalaha sii kala fogaynin. Haa, wasulxu khayr buu leeyahay Alle, wasulxu khayr. Suluxu iyo heshiiska iyo wadahadalka ayaa wax wanaagsan ah. Haa, islaaxu daati albayn baa loo baahan yahay, islaaxu daati albayn ayaa loo baahan yahay. Dadka in la heshiisiiyo. Faaslixuu bayna akhawaykum, Ilaahay waa kuu dhahayo. Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka baqno walaalayaal. Waa Ilaahay aynu ka baqno, cadowga iyo inaan u adeegin. Dadku waa walaalo. Marka dagaal haddii la gelayana, qaabka loo gelayo iyo xeerka Islaamka u jideeyey unbaa lagu gelayaa. Yaan ciyaalka la laynin, yaan dumarka la laynin, yaan waayeelka la laynin, yaan culimmada wax loo dhimin, duqooshinka ha la ilaaliyo, yaan geedaha la gurin, yaan beeraha la gubin. Waxaa laga yaabaa dadkan kale kaa soo hor jeeda beere ay samaysteen Colaad aad iyaga u qabtid inaad beerihii u gubtid baa laga yaabaa, inaad guryihii u gubtid baa laga yaabaa, inaad waxyaabihii ummadda anfici lahaa oo dhan aad u baabi'isid. Caashan iyagaa leh. Ilaahay aynu ka baqno, caqli iyo cilmi iyo garaad aynu isticmaalno. Allah idin dhowro, walaalayaal. Marka waxa aan rabay keliya inaan baraarujiyo runtii waa intaa aan haddana waddada aan marayo ee safarka aan ku nahay aan idinku iyo dhulka aanaynu maraynaa waa dhulkaa weeyaan, dhulkaa weeyaan. Dhulkaas ayaa la maraya. Waa la helay ayaanu ka tagnay, waxaanu ku sii jeednaa waa Habaasweyne. Booji mi ah? Booji baa la yidhaahdaa, la yidhi dhulkan Booji, Boojiga waa Booji. Booji weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa safarkan inuu noo dhammaystiro si nabadgelyaana inuu Ilaahay noogu geeyo. Walaalayaal, dadkaas dagaalayaa Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa. Yaanan ducada laga daalin, ducada yaan laga daalin, ha loo duceeyo. Waa walaalay, walaalnimada Allah tuso. Dadkaa isdagaalaya, isku dagaalaya Beled Xaawo, isku dagaalaya Galmudug, isku dagaalaya meel walba oo meel walba isku dagaalaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadda Allah u keeno, qalbigooda Allah walaaleeyo, xaqa Allah tuso, kuwii xaqa raacana Allah ka yeelo, kuwii xaqa raaca Allah ka yeelo. Xaqa ayaa mudan in la raaco, laakiin wadaad baatil ku socda, madax baatil ku socota, mas'uul madax baatil ku socota, danayste ah in la raaca ma aha, in la raaca ma aha siyaasi danaysta ah. Xaqaa in la raaca ah, xaqa mudan in la raaco, xaqaa laiska thawaab siinayaa. Xaqa haddii dhiig loo daadiyo janna uu Ilaahay ku siinayaa. Xaqa haddii la garab istaago, la taageero, Ilaahay wanaag buu keenayaa. Laakiin siyaasi haddaad baatil ku raacdid, siyaasi haddaad xaqdarro ku raacdid, haddaad danaysanimo ku raacdid, haddaad oday dhaqameed qabiil iyo qabyaalad ku raacdid, waxba helimaysid. Haddaad dhimatidna cadaab unbaad gelaysaa. Markay dhiiggaaga maxaad u daadis? Dhiiggaaga wuu ka weyn yahay inaad xaabo adduunyo u daadisid. Siyaasi danaystaa ku raacdid, ku garab istaagtid, baatilkiisa iyo dulmigiisa inaad ku garab istaagtid, maya, maya. Dhiiggeennaa ka qaalisan, dhiigga Ilaahay baa iska leh, dhiiggaa ka qaalisan nafsaddan la goynayo, siyaasiyiin loo goynayo. Haa, siyaasi hadduu guulaystan meel cidluu kaaga tagaaya, waad ogsoontihiin. Aaway dadka lugaha go'go'an ee maalin walbaba qaylinaya, dadka naafoobay aaway? Dadkii naafeeyey aaway? Dadkii dartood ay u naafoobeen aaway? Miyay og yihiin? Maya. Kuwo kaloo xoog leh unbay qoranayaan. Kii naafada ahaa dhaawiciisa isbitaalkaa looga tagayaa, xataa wax daaweynayana ma laha. War Ilaahay aynu ka cabsanno. Xaq baa la rabaa, xaqaa mudan in la raaca. Xaqa haddaad ku dhaawacantid xataa daawo uma baahnid, Ilaahay baa ku daaweynaya, ajir iyo xasanaad baad helaysaa. Laakiin markaa siyaasi dartii iyo qabiil difaac, qabyaalo difaac ay wixii kaa noqoto, waa Ilaahay ma oggola. Haa, Ilaahay xamiyada ma oggola, qowmiyaddana ma oggola. Haa, waxa u dagaalamaysid xaq waa inuu noqdaa. Gurigaada waad difaacan kartaa haddii lagugu soo weeraro. Haa, dalkaaga iyo qarankaaga waad difaacaysaa. Ha, Ilaahay dartii baad u difaacaysaa. Shilimaad ha lagu siiyo iyo jaga ha lagu siiyo, haa, maya, maya, adduunyo uma difaacaysid. Ilaahay dartii baad dhulkaaga u difaacanaysaa, dadkaaga iyo maxaastaada iyo ilmahaaga, ehelkaaga u difaacanaysaa. Qalbiga Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay qalbiyadeena ha inoo sugo. Qalbiyadeena qalbiyo qurux badan Allah ka yeelo. Kuwa Ilaahay dartii wax u qabta Allah inaga yeelo. Kuwa Ilaahay dartii wax u qabtaa khaalisan liwajhihi Allah camalkeena ka yeelo. Allah idin barakeeyo, walaalayaal. Aad baan idin salaamayaa runtii. Meel walba oo aan joogno Ilaahay nabad iyo nabadgelyo hayna siiyo. Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo. Ilaahay hayna nabad yeelo. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa runtii. Dhulka aan maraynaa khadka dhowaan waa ka baxaya, maxaa yeelay meelo network aanan lahayn baanu maraynaa. Meelo Safaricom aanay ka shaqaynin oo khadka aan ka baxayo ayaan maraynaa, dhowaan nugu soo dhow. Marka Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ha laysu turo oo ha laysu naxariisto oo qaraabanimada ha la eego, ha laysugu qabto wax oo walaalnimada iyo xigtanimada Iyo xididnimada iyo muslimnimada. War waxaasoo dhan buu Ilaahay nagu walaaleeyey oo ummadda uu ku xiriiriyey. Aynu isku xiriirinno. Xumidana yaynaan isugu kaalmaynin, xumaanta yaynaan isugu kaalmaynin, xalaasha iyo wanaagga iyo samaha aynu isugu kaalmayno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Collaytanka iyo dembiga yaynaan isugu kaalmaynin, qabyaaladii qurunka yaynan isugu kaalmaynin, aynu isugu kaalmayno wanaagga iyo cabsida Ilaahay aynu isugu kaalmayno, macruufka, samaha aynu isugu kaalmayno. Hay, waa weylo weeyaan, weylo ama dibiyo. Marka Booji meel la yidhaahdaanu maraynaa, dhulkii Boojiga ayaanu maraynaa. Waxaanu ka soo baxnay Leheley. Insha Allahu tacaala waxaanu ku hoyan doonaa waa Habaasweyn biidn Illaahi tacaala. Allah idin barakeeyo. Intaa ayaan ku soo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan daalay ogow, dhuunta ayaan gegtay.
Muxuu fiirsanaysaa?
Haddadaan dambiye maaragtay.
Ya?
Haddaan dambiye dhowr kunaad fiirsanaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, qoraxeena. Maasha Allah, Allah ku xifdiyo. Ducee qorax. Dadka hadda soo galay waa magaaladii Wajeer waaye. Wajeer baanu ka soo baxnay, Leheley baanu soo dhaafnay, waxaynu maraynaa meel la yidhaahda Booji. Waxaan ku sii soconnaa waa Habaasweyn. Habaasweyn ayaanu ku soconnaa.
Lama arkayaan soo kor arkayaan.
Ya.
Kor unbay arkayaan soo.
Kuwaasay arkaan, horay arkaan. Aamiin, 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 aamiin. Dadka ii ducaynaaya, waxaad iigu ducaynaysaan sidaan idinkugu ducaynayo. Gaariga boor noo soo galay, raalli ahaada. Carro Guduud ayaanu maraynaa, meel Booji ah, Booji la yidhaahdo. Leheleyaan ka soo baxnay, Habaasweyne ku soconnaa. Marka aamiin, Ilaahay hana nabadgeeyo, safarkana Allah nagu nabad yeelo. Intaa ayaan idinkaga tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.